Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaynu ku aasaynaa Mujaahid Obsi Cabdulaahi Cige Muuse. Sida Aadan uu sheegay, malaa ilaa bilowgii lixdamaadka ay wada noolaayeen, arday wada ahaayeen, soomaad garan, warday wada ahaayeen, Masar wax ku wada barteen, Ruushka wax ku wada barteen, ciidanka cirka wada ahaayeen. Marka laga reebo malaa carruurtiisa ninka ugu badiyo, carruurtiisana waxaan filaya Aadan inuu ka badiyo. Waxaan tacsiyadaynaynaa marka ugu horreysa carruurtii, ubadkii uu ka tegey iyo ubadkii ay sii dhaleen iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Waxaan guud ahaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu halgankiina u soo galay, markii dalka la xoreeyeyna uu mas-uuliyadihii ugu horreeyey ka qabtay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiliga uu ka ahaa, nabadayntii uu qayb ballaadhan ka soo qaatay. Marka intaa laga yimaado, Aadan waa runtii nin weyn baynu maanta halkan ku aasaynaa, qarankan ka baxay. Naftuun baanaan lahayn, wadkiin baynaan qabanaynin. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo. Dadka iyaga yiqiinay ama ay soo wada halgameen ama ay ciidamada ku soo wada jireen, waxaan ka markhaati furaynaa inuu ahaa addoon aad iyo aad u wanaagsan, qof aad iyo aad u wanaagsan inuu ahaa. Ilaahay wanaaggiisa ha u aqbalo, Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan ha ka siiyo.